الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala si uusa hata beedii uusan ninka kulmi, inuusa janaadis ninka kulmi, cadaabdii inuusan ninka badbaade. Khudbadanoo may ka saabsanaaytay hal xadiid oo axaadiidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul jeemay baa hala diray jawaamiculkelim, oo macno je'ata hal xadiid ama hal kelimiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheege, halkaas kelima oo macaano fara badan iyo walbadan oo laka qaadado karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye. Culummada islaamka may banin sheegana jawaamiculkelim oo Ilaahay rasuuljii USA hala diri lama qaybood iniya ata. Qaybna mayba ka jarta Qur'aanka kariimka ah, aayaddii hadduuna akhriyaan yaa ka mid ah: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Aayaddan waliba waa aaya jaamica. Alimaam Alxasan Albasri raximah Allahu tacaala may eray: aayadun khayr ya ku tabte malaah ilaa sheegdi leh, sharna ma jarta ilaa haddii ay jarta shartaasay aayadun dadkanka digti. Qaybta lamaad oo jawaamiculkelim oo Ilaahay rasuul jaha la diri mayba ku sugunta axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culummada islaamka mayba aruuriyeena axaadiidta la eraw jawaamiculkelim. Mayna ka mid ah kutubtaas la aruuri kitaabkun oo Alarbacuun Annawawiya oona hata akhrisadahayna. Axaadiidta 40-kii lamada xadiidka jaraan mayba ka mid ayiin min jawaamici alkelim. 40-kaasi lamadaas xadiid, xadiid ka mid ah yaa mayba ka saabsanaayay geeka khudbadeena ka saabsanayd, waana xadiidkii Mucaad ibni Jabal radia Allahu tacaala canhu. Mucaad ibni Jabal waa saxaabi oo rasuulka saxaabadiisa culummaadiyo waweyn ka mid ah. Mayba ha islaamay markii Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacaala canhu rasuulka Madiine andiri, dadkii Cumar Muscab sababtiisa ka islaami yaa ka mid tahay, baycadana dadka galya ka mid tahay. Kadibna Mucaad radia Allaahu canhu rasuulka yaa laazimi, ma faaruqu jarna ilaa uusa ka mid naqda usoo lan dhallinyaro ayii min kibaari culamaa'i asaxaaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal eeda qadarja in wiinay. Marmayba rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam Mucaad inuu useeyi aclamu lummati bilxalaali waalxaraam, ummado lankanka cilmi badan xalaale iyo xaaramta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ka daray dadka Qur'aanka laka baradow inuu usikmiday. Meera rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo saxiixeenka ku sugnaay: istaqri'uu alqur'aana min arbaca, Qur'aanka afar qof ka barada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi bn Mascuud iyo Saalim mawla Abi Xudayfa iyo Ubay bna Kacab iyo Mucaad bnu Jabal. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad mayn eray: wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay ka dhaaraday Mucaadow ana ka jeela. Uma uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin taquul: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mayre rasuulku: Mucaadow, Ilaahay ka dhaaraday ana ka jeela, kiin dardaarame Mucaadow, salaad kasta adoo tukuti gadaalje ku tabto inaada ku ducaysata ducaadun oo ah: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow inka kaalmay huska iyo cibaadada, Ilaahu inka kaalmay inaad ertan ku tabtoy.
Saxaabada rasuulka radia Allahu canhum, Mucaad bnu Jabal qadarjay eedaan ogaayeen khilaafadii Abubakar ilaa khilaafadii Cumar, suba khilaafadii Cumar yaa geeriyooday Mucaad. Ilaa Cumar radia Allahu tacaala canhu laha ka wariyay USA eri: "Cajazat innisaa'u an yalidna mithla Mucaad, walowlaa Mucaadun lahalaka Cumaru." Bilaanti mayba tabar an waaytay lan Mucaad oo kale iniyo dhalan. Haddii Mucaad an haadan lahayna Cumar halaagsama lahaay yaa Cumar er. Aharkaas alimaam Ibn Abi Shayba iyo kitaab Almusanafa ka saaray, Ibn Cabdirazaaq iyo alimaam Albayhaqi fi Sunan Alkubra. Sababtisna may haytay lan oo xilligaas roogi yaa safara anbahi, bilaamaytiisa kutabi islaanga lahay, lama sin yaha moqonaadi. Kadib mayba kooyay bilaamaytiis oo uur leh, suna lama sin yaha ku moqonaay. Arrintii shaki ka abuurtay, waayo haddii onog us oloolada ka dhaafi haddii haadan lahayn, owlaado intiyo badan 9 bilooda ka dhaladaaya. Usii bilaamaytiis lama sina mis aragneeb olooladeen hadda teeganta. Lanki shaki Cumar ankooy mare ana bilaamaytay ehelkay mayba ku moqonaayay lama sina, waana tanga uura leta. Bilaamayta wal weydi ma ertayhe wal usi ii dhaafi lay. Cumar radia Allaahu tacaala canhu mayba kala taladay saxaabadiisu la roogi bilaamaytum ini la rajimi oo shiidilka dila, mayba an muuqatay walaagun zani ini ayin. Mucaad radia Allaahu tacaala canhu mayban eray Cumar: "Yaa amiira almu'miniin, in kaana laka calayha sabiil falaysa laka calaa maa fii batniha sabiil." Hoo ada gar an letaaba bilaamaytum ini ada dilla, wala olooladiya ka jaran onoga garmangliheeda ini ada dilla. Fara ku qaadi bilaamaytum iliya ka dhalaas kutab. Cumar galaam warkii Mucaad ya qaadaday. Muddo kadib bilaamaytay mayba dhalay onog oo ilkoodhii habaxeen, 2 sano jir ayaa dhalay. Aawjay inta laha surumiisi ah, aawjay markii argay ma eray: "Innahu bnii warabbi alkacba, Ilaahay ka dhaarday kan ani dhale, shakuma oo ka jar." Cumar radia Allaahu tacaala canhu arrintii eedan ka faraxi, mayna eedanka qoomamay haddii talada Mucaad an haada lahayna bilaamaytaas inuusa gardaro ka dili lahaay. Markaasa ma eray: "Cajazat innisaa an yalidna mithla Mucaad." Bilaanti tabara an wayti Mucaad oo kale inayo dhalan. Walowlaa Mucaadun lahalaka Cumar. Haddii Mucaad an haadan lahayni Cumar halaagsama lahay, yacnii naf inuusa dil xaqanin lahayn iyo dili lahay. Mucaad bnu Jabal radia Allaahu tacaala canhu yaa rasuulku su'aalo weydi, ma eray: "Yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar." Ilaahay rasuulshayow, in sheeg camal oo jinaado ana ka galow, naartan anan ka badbaadow oo dheerayow in sheeg. Su'aalasay Mucaad mayba ka qaadadaane rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadii saxaabadiis usoo barbaari yoona fahamsanaayeen inay ahayti dadka saalixiinta ah Ilaahay ka obsadaayaan, ini acmaalo suuban yo ansuubiyaayaan, Ilaahay jinaadis iniyo galan, cadaabka Ilaahayna anka badbaadan. Camalka saalix suubiyowka la suubiyowna inii sababangnaqadaas jinaada inii la gal. Dada mayba jara eraayan Ilaahay mayn caabudow jinni jeelan ama naarneeban Ilaahay mayn caabudow. Oo lankii Ilaahay n caabudo naar neeban n caabudo, cibaadadiis mayba naqdaase cibaadatul cabiid. Lankii Ilaahay n caabudo jinni jeelanna, cibaadadiis mayba naqdaase cibaadatu tujaar. Laakiin Ilaahay mayba lan caabuday jeelan usla jeeliyi bes ah yaa Ilaahay lan caabuday. Ilaa dadka qaar shoo ka mid ah oo madhabkaas dadka qaba iyo ka badbadiyeen, se Cabdulqani Annabulisi oo kaleeto uus markaas gabayadii usu tiri ka mid hayti: "Yacbuduuna rabbahum khawfan min lada, faladan qad cabaduuha laa rabbana, walidaari khuldin sallow laa lahu, mithlu qowmin yacbuduuna alwathana." Weel maybaa Ilaahay nga caabudaayana naarta oo lada la ero obsadiya waa Ilaahay nga caabudaaya. Naartasa caabudeen ma Ilaahay ma caabudneer.
Jinni jeelan ya Ilaahay an caabudaayan oo jinaada an sajuudan, Ilaahay min sajuudna, mayba la tooyin dad oo asnaam caabudahayan oo kale. Caqiidadaas khaldanta. Waayo mayba ha ka horjeeda dadkii saalixiinta haddii haada lahaayeen nabiyaalkii Ilaahay hadiri, dadka saalixiinta dhandhaqanjo mayba haytay Ilaahay mayba an caabudaayeena jeelan USA jeeliyin, jinaadis raadiyowje iyo cadaab iyo koroorowje. Maana miska hor kooyas lanka Ilaahay inuusan caabudo, jinaadis inuusa gala, cadaab inuusa ka badbaada, madiidas Ilaahay inuusa jeeliye. Innahum kaana yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban. Ilaahay nabayaalka saasa ka ammaan khayraadkii aan degdegaayeen, unina caabudaayeen iyo o rajeeyayaan wala baallana haadi ka obsadaayan cadaabkan ya ka obsadaayan. Cibaadadana sideed mayba ka dhisinta cala almaxabati waaltacdiim. Maxabada mayba ha ka dhaladaye raqba, tacdiimkana mayba ha ka dhaladaye rahba iyo obsi ka dhaladaas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maymana eray: waducuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay in caabuda isagoo cadaab iyo ka obsadaasan, naxariistiisana rajeeyaysan. Bal salafka qaardhiyo mayba ereena: man cabada Allaaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiqun, waman cabada Allaha bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriyun, waman cabada Allaha bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji'un, waman cabada Allaha bilxubbi waalkhawfi waalrajaa fahuwa mu'minun muwaxid. Lankii Ilaahay obsi bes eh layka caabudo khaarijiyu lankaas. Dadkii khawaarijta la araaye dhaqan jowa haysada. Lankii Ilaahay rajo bes lay ka caabudo, ab Ilaahay ba obsab aan lahayne, anna jinaaday diyaaru lay gurown usuna, lankaas murjiya la er. Lanki Ilaahay maxabbo bes lay ka caabude, Ilaahay maana walna ma ka fadahay, maana ma ka obsadahay, laakiin jeelo bes gurown, lan zindiiq oo diin laan ew. Lanka toosan sidiida lanka iska darsado, Ilaahayna jeeliy subxaanahu wa tacaala, jinaadiisna fadahay weydiyahay, cadaabjayna ku obsadahay. Alxubbu waalrajaa'u waalkhawfu lanka marka iska darsada Ilaahay ka caabudo, dariiqada oo saxda ee taas eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad markii isu su'aalas weydii ma eray: laqad sa'alta can cadiim. Mucaadow, ho ad i weydiidi camal ana jinaado ka galow, naartan aan ka badbaadow itusii, walwiin ya i weydiidi. Yadana rasuulka mayu ka muujiyahaya su'aalasay su'aal eedan qadar weyn iniya at may weelay janno ini la gala, naar laka badbaada, wal sahlan ma ah, wal yarna ma ah. Walaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabadiis handijiyo, rasuuladiisna handiri. Rasuulku mayba ka daray: wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allaahu calayh. Arrintaasay lanka Ilaahay anfudusaay anfudusta. Yadana mayba rasuulka ishaarahaye tawfiiqda dhammaantiya Ilaahay galantiis ya ku suganta. Lanka Ilaahay hanuuni ya hanuune, lanka Ilaahay an hanuunineena ma hanuuno. Kadib rasuulka in sheegay wala janaada laka galo. Meeray: tacbudullaha laa tushriku bihi shay-an, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuumu ramadaan, wa taxuju lbeyt. Arkaanu lislaam. Tacbudullaha laa tushriku bihi shay-an, tawxiidka cibaadada asalje ah. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wala ummado in sheegay laha ku bilaabo markii use Maka roogi, tumunkisina Maka usu roogi, tumisadiidiisina Maka usu roogi, may ummado in sheegay tawxiid, laa ilaaha ila Allah, oo macnaje saxna eh, Alla xaq laka caabudow majari Ilaahay maahine, wal al waliba shirke eh Ilaahay ina laka dheeray, waliba waa diinta asalje wala janaado laka galo wala an ku horeeyo. Tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an, Ilaahay shaleediisa caabudaas, walna ma la wadaajiyaas, shay-an, wal yar iyo walwiin walba ma la wadaajiyaas. Kelimadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam intiusa dacwadaas usu wadi, wala anka badan oo ummaduhus in sheegay ma haytay tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an. Qur'aankana markii ada fiirida aayado qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidyay ka adalaayaan oo shirkiga ummaddo anka digaayaan, qur'aanka intis badan mowduucaasa ka hadale. Saas daraadiye culmaado waajiba ka saaran ummado mayba anbaahanyiina tawxiidka ini lan sheego oo laha ka nagnaga, shirkiga in wal badan laka digaya lan baahanyi.
Way weelay haddii dadka tawxiidka ka khaldama ama shirkigiyo dhex galaan, salaadna walmantaraas, soongna walmantaraw, sadaqana walmantaraas. Haddii dadka tawxiid yo on lahayna oo shirkiyo ka jiraan, acmaal kaliya suubiyan walmantaraas. Ilaahay ma eray: "Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'an la ataytuka biquraabiha makfira." Ibna Aadamow, haddii aday inlakoyta dhulkun mujay oo dembe ah, kadibna aday iila kulanta adoo shirki inka suubiyaan, adoo muwaxid ata, tawxiidka kiteegan hoo aday iila kulantooba, mayba kiinlakooyay dhulkun mujay oo dembe dhaafe. Lanka ini dunuub fara badan uslahaada, laakiin muwaxid haada, caqiidadiis fay lahaata, yaa ka khayr badan salaad badan ini isu tukado, soom badan ini isu soom, haddana mushrik usahaada. Sadaraadiye shirkaga ini ummadalanka diga noocyaaljay fara badan. Dadka qaar jo shirkiga wali ma kasaayaan, waliba waajib culmaada saarangu tawxiidka ini walbadan laka hadala, shirkigana ummadalanka diga. Mayra rasuulka calayhi ka bilaaway: "Tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an." Ilaahay besa caabudaas, Ilaahay walnama la wadaajiyaas, salaada oogasa, zakada dhiibasa, soonka bilo Ramadaanka soomasa, xajka hobada awoodo xajiyaas, arkaanta islaamku. Culummada ma ereena intaas rasuulka sheegay oo waajibaadkii arkaanti eh mayba laka qaadaya lankoob usu gududa waajibaadkii Ilaahay saari subxaanahu wa tacaala, muxaramaadkii Ilaahay ka reebin use ka hera, jinaada gale. Lankoob waajibaadka usu gududa, muxaramaadka Ilaahay ka reebin use ka hera, jinaada gale. Axaadiidta rasuulka arrintaas ida ayaa sona eeda aan fara badanta. Xadiidkii mayba ka mid eh Jaabir, Imaam Muslim hasaare. Jaabira ma eray lankuwa rasuulka may weydiiyey: "Ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat?" Mayba in sheegase shanta salaadood waajibka hoo ana tukuda, wa sumtu Ramadaan, bilo Ramadaanna ana sooma, wa axlaltu alxalaala, xalaalana xaaraam ana ka dhikada oona aan caqiiday, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana ana ka dheerada, walam azid calaa dalika shay-an, oo arrintaas walba ana aan ka darna, adkhulu ljanna, jinaado galay? Rasuulku maray: "Nacam, jinaado galaas." Mayba ka mid ah xadiidkii Abi Ayuub oo rasuulka calayhi salaam lankoo may weydiiyey: "Akhbirnii bicamalin yudniinii min aljannati wa yubaacidunii min annaar." Camal oo jinaado in dhowaayow, naartana oo dheeryaw in sheeg. Xadiidku Mucaad oo kale rasuulkan ka jawaabay: "Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an wa tuqiimu salaa wa tu'ti zakaa wa tasilu raxim." Tawxiidka ka dadaal, salaada ilaali, zakada guday, bilo Ramadaan soon, qaraabadana hariiri. Lanka markii uu sabahya rasuulka ma eray: haddii lankun ususuubi, in tamasaka bimaa umira bihi dakhala aljanna. Xadiidka Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim ha saareen, lafdagna Muslima iskale. May ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra, Alimaamu Albukhaari ba ha saare iyo Muslim lamada ba ha saareen. Lanko acraabi wa rasuulku unkooy ma eray: "Dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna." Ilaahay rasuul jeeyo, mayba itusiyaase camal hoo aanu suubi jinaada ka galo? Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an." Ilaahay bese waa caabudaas, shirkaga iska ilaaliyaas, Ilaahay walma la wadaajiyaas. Wa tuqiimu salaa almaktuuba, salaado waajibka iyo gududaas oo oogaasa. Wa tu'ti zakaata almafruuda, zakada waajibkana gududaas. Wa tasuumu Ramadaan, bilo Ramadaanna soomaas. Lankiya ma eray: "Waladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa hada shay-an." Mayba ka dhaaraday allihii naftay galantis ku sugnaaytiya ka dhaaraday, intaas walba ma ka daro. Lanka markii uu sabahi rasuulka ma eray: "Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada." Lanki jeel lan reer jinaada inuusa araga, lankun ha fiiriyo. Kadib rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam, markii uusa in sheegay waajibaadkii, ma eray: "Calaa adulluka calaa abwaabi alkhayr?" Khayrka iritooj ay ku tusiyey. Asawmu junna, soonku waliba waa gaashan oo naartalanka gaashamo. Wasadaqatu tudfi alkhadi'ata kama yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadana mayba damiyaase dembiga Si biyo dabkan damyaayaan. Wa salaatu rajuli min jawfi lleyli, salaatuleylka markii dadka hunduraan lanka Ilaahay daraadiis hankahaw tukudawna, yeena saas oo kale dembiga damiyaas. Markii rasuulka ha sheegay waajibaadkii, yamay baa in sheegay abwaabul khayr, asawmu junna, soon hordhaankan waajibka ah, wa tasuumu Ramadaan hordhaanga lahan sheegay, sadaqada tan waajibka, wa tu'ti zakaata walaha ka sheegay. Qaybtun demba asawmu junna wasadaqatu tudfiu alkhadi'ata kama yudfiu almaa'u nnaar, iyo salaadun la sheegahay, salaadii sunnadahayti, soonkii sunnadahay, iyo saas oo kale waliba waa sadaqadii waajibka an hayno. Waayo lanka mu'minka ah how USA fadow Ilaahay awlidiis haan kafaylani USA naqada, waajibaadka markii usu gududa kadib iyo mayba ka dadaalay ee sunanta iyo haddana markaas ka dadaalay. Soonka sunnada eedaan fadlo badanyi. Hadda mayba ka jarne bili Ramadaanka mardhow hanin dhammaati, bilun Shawaal una ka jarna. Rasuulka mayba nin sheegay: man saama Ramadaana uma atbaca sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Lankii bilo Ramadaan ha sooma, kadibna 6 maalamood oo bilo Shawaalka dara, mayba la tooye lan sanad soome oo kale. 30kii maalamood mayba lanka dhoway 300 maalamood oo kale. 60 maalamoodna mayba lanka dhoway 60 maalamood oo kale. Sanadkan intaasaa ka kooban yahay, 360 maalmood. Kaana ka siyaami dahri. Sadaqada oo lanka Ilaahay daraadis an la baha, khaladaadka lanka usagali, dunuubta adagali, wala Ilaahay koo ka dhaafo mayba ka mid ah sadaqada ka mid ah. Wasadaqatu tudfiu alkhadi'ata kama yudfiu almaa'u nnaar. Sadaqada mayba damiyaase dembiga si biyo dabkan damiyaayaan. Sadaqatu sirri tudfiu ghadaba rabbi wa tadfacu miitata suu. Sadaqada qarsoon lanka usi Ilaahay dheelay isla og, mayba damiyaase dhirifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhimasho hungno koo ka horseedaas. Sadaraadee lanka hoob lanka muxsin useeyi, sadaqadiis iyo fara badanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafaadka iyo masaa'ibta inta badan dhiyaayaan Ilaahay kaka badbaadiya. Salaatuleylkana saas oo kale mayba ku tusiyaase lanka iimaan iyo inay hoog badan yihin. Kadib rasuulku mayba in sheegay diinta Ilaahay rasuul yah la diri inay lata madana lata, udub dhahaadna yeelata, meel inkasarayto korbaas koroska inkasarayto inay yeelata. Diinta madaja rasuulku mayba ka sheegay islaamka oo tawxiidka ee shahaadateynka. Udub dhahaadkana may rasuulka sheegay salaada. Meel inkasarayta dirwatu sanaamihiina jihaadka oo Ilaahay jidkay laka jihaada, gaalada oo Ilaahay cadowjayna ah, muslimiintana cadowjay lala jihaada, mayba rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ata dirwatu sanaami alislaam. Sadra Imaam Axmed iyo culmo badan ma ereena markii laha kutaba waajibaadka la gududahay, acmaalo la suubay mayban ka fadl badana aljihaadu fii sabiili illah. Adilo badanna ha ka orortay. Kadib rasuulka mayba in sheegay Mucaad umuuragaasay waajibaadkii iyo sunantii walaagay jinaado laka galaay dhammaantiyo meelo laka xakameeyo kiin sheegay. Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli? Ma eray Mucaad, haa in sheeg. Rasuulka canrabjiye qobode. Markaasa ma eray: kufa calayka haadaa, hoob ada liibaan fadaasa, jinno galowji ada fadaasa, naar inada ka badbaad ada fadaasa, kan iska reeb, canrabka meel iska saar. Mucaad radia allaahu tacaala canhu ma eray: yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi. Ilaahay rasuuljayow, una waynin qobsaday, walowna ka hadalaan waynin qobsaday. Rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam: thakilatka ummuka, aadaka wayti. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta weji weji ma inku tuure ankahayna afjo walayo kajaysadeen maahayn. Yacnii hadalladii xaaraamtahaayeen, hadalladii khaldanaayeen iyo ka hadalaayeen, ciqaab laka ciqaabahay maahine, may kale dadka naarta ku tuure. Lanka bini'aadanka adduunyada markii isu rooga wala beeradahay, hadalka ada ka hadalahayta wala ka beeradahayta, camalka ada suubiyahayta wala beeradahayta, imaa khayra beeradahayta wa imaa shara beeradahayta. Adduunyadun dhatiya hoob ada khayr ada beerata, beerta mayba la goosaday, aakhire la goosaday. Hoob ada khayr ada abuurati, karaami iyo wanaag ya goosado doonta. Hooba shar ada beeratiina, Qoomamo i shalaytiya goosado doon. Xadiidkun qaybta dambe meela ka qaadaday afka inaada ka adkaata, walaada ka hadalahayta inaada ogaata liibaanka iyo khayrka dhammaantis meelaha gale. Lankii afjay xakameey, wala uusa ka hadalow ilaali, lankaasay lan qalbijayna ilaaliyo, galnyaajayna ilaaliyo, hondhoojayna ilaaliyo. Saas daraadiye yaa mayba dhiyaase lanka kelimo yar USA ka hadale ini naarta USA kumutaysado. Rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam: ina arrajula layatakallamu bilkalima min sakhati illaah maa yatabayanu maa fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Lanka mayba ka hadalay hadalko oo Ilaahay dhirifjay sheenow, uso on dareensanayna oo inis lahayna, hadalkaasa dhibkaas sheene, hadalkaas sababtiisa Ilaahay naarta mayba anku tuuray, iriidi meelaha ku dhaladaas, meelaha ka dhiyaas walka dheer naarta lanku tuuray. May rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam: aktharu maa yudkhilu nnaasa annaara alajwafaani. Wala anka badan oo dadka naarta geliyow lamada godaysango, alfamu waalfarju, afka iyo farjiga yaa dadka intiyo badan naarta ka galaaya. Saas daraaddiye lanka mayba lanka baahanyaa canrabkaas Ilaahay ka sii nicmo wiingu, waana hub oo lama afle olow, jinnana kumutaysado korta, cadaabka Ilaahayna kumutaysado korta. Afka ilaali. Dardaarti rasuulka kasii sal Allahu calayhi wasalam ka camal fal: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, lankii Ilaahay aakhiro rumeeye khayr ha ka hadlay ama ha aamusay. Hoob ada daldalamaas, wala ada ka hadalahayta faa'iide adduunya iyo faa'iide aakhira toono adan ogayna ninka jarta, lan khasaaro ku sugan ye'at. Abudarda ayaa mayba laha ka wariyay inuusa ari: ansif udunayka min fiik, lamada dhigaad cadaala an la suubi afka. Wa innamaa jucila udunaani wa famun waaxid litasmaca akthara mima tatakallamu bihi. Meeray lanka lama dhegood mayba lan siiyey, hal afna lan siiyey, ini USA dheega walka badan intuusa ka hadalahay. Yacni wala USA dheego ini ka badanaadaan wala USA ka hadalahay. Yacni hooba hadalka ada ka hadalaasa iyo wala ada dheegas yo badadan wala ada ka hadalaasa, ee dhegaaga cadaalad mansuubin. Lama dhegood dhon mayba ka hoog baday, hal afa ka hoog baday. Markun waliba waha afka wala ka bahaw haddii ogaana mayla kiyaaba dhantaasay inay khasaaro iyo dhibaato weyn iniya kiinshan. Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu oo khayru hadihi alumma bacda nabiy calayhi salaatu wasalaam yaa intii canrabdii haqobdiya ma ere jaray: hada aladii awradani almawaarid. Imaam Maalik kitaabii Muwadda ah ka saaray. Canrabkun yaa meelo laka halaagsamow ijeeye, saasa ere jaray. Cumar radia Allahu tacaala canhu ma ere jaray: lankii hadaljay badada gefjee badade, lankii gefjay badanoodana dunuubtisa fara badanaadaas, lankii dunuubtis badanaatona naarta ka xaqle lankaas ini la jeey. Cabdullahi ibn Cabbaas radia Allahu tacaala canhu ma ere jaray, canrabdi intus haqobodaya ma ere jaray: canrabow, khayrka hadal khanimaysadaase, ama sharta ka aamus badbaadase. Haddii ada saas an weelna ogow hodhay inaada shilaayi doonto. Hadalka badan ada ka hadalahayta may ogaadase inikiin qoranyin. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dad badana geeka hadalaayan, daldalamaayan, beenga sheegayan, wasaa'ilii beenta laka faafiyayan hadda geeka eedan fara badanta. Wala marka hore injara jarna beenti geeka adduunyada gees ilaha ka sheega, isla saacadiya geeska kala deegaas oo dadka wariyaalka ah ama saxaafadda ka shaqeeyayan ama walaan hadda social media laleeyi wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci ka dhex jiraan, waliba khatar weyn yaa ku sugan yihiin. Hadalladaas oo beenta ee la faafiyahay Wal adan hubsana ada sheegahayta walaagasamay la kiyaabe adduunyo aakhira inuu kaseejiyaan. Lanka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, khayr ha ka hadaloy. Haddii ada khayr an ka hadalaana, danta adduunyadan oo wala Ilaahay kin ogolaaday ka hadal oo afka ilaali, afka ilaali. May la kiyaabe kelima ada ka hadali inay dad iska dirta balaayo abuurta. May la kiyaabe kelima ada ka hadali inay colaadyo abuurta. May la kiyaabe kelima ada ka hadali lanqalbaganiya kadilla canrabka waliba muslimiinta ka ilaali, adina isku dhoor. May Ilaahay weydiisadaane subxaanahu wa tacaala khayrka iyo tawfiiqda inuusan waafaji. Dadka muslimiinta xanuunsan Ilaahay inuusan caafimaad taama uusa siiya Ilaahay ku tuugan. Inta dhimadagna Ilaahay inuusan naxariisada, inta baadiyaysagna Ilaahay inuusan hanuuni. Walaa una anka jeelno oo janaade Ilaahay inuusan nasii, walaa una kuroorahayna naartina Ilaahay inuusan noo badbaadi. Hada aakhiru wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.